Iskale marka labaad halkan waxaan ka salaamaya macallimiinta kooxaha heerka labaad iyo guddoomiyayaashooda, maamulka wasaaradda, maamulka xidhiidhka. Intaa kabacdi maraan ka imaado, kolley hawsha maanta laynagu cusba, horeynu soo aragnay kooxo la kala reebayo. Halkan maanta 40 kolley nin walba waxbuu isweydiinaya. Kolley ninkii kooxdiisa dadaal badan soo geliyey ee waqti badan soo geliyey dhib kuma aha, laakiin ninka iminka ku naxay waa la kala haraya inuu iminka horta uu dadaal galo ayuu horta hor taalla. Taa macnaheeduna ma aha tartankiisaan kooxi lagu baabinayo. Kolley waa 40 kooxood, 40-kaa kooxood waxna way harayaan, waxna way soo baxayaan. Horta Ilaahay wada guuleeya, laakiin se wada guulaysan maysaane. Ninkii soo dadaali jiray, waqtiga badan ee dadaalka soo geliyey, Ilaahay guuleeyo. Waa marka labaad kolley annagana waxba idinkama dambayno. 12 kooxood ee dhirta gobolka u soo baxay, 12-ka haddana waa la isaga daba yimi, afar baa haddana seeribi ku dhacaya, sideed keliya lagu soo reebaya. Marka hadda kolley aan wada guulaysan.
Maanta ama caawa waxa weeye munaasabadan ay soo agaasimeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee heer gobol iyo xidhiidhka heer qaran iyo heer gobolba iyo olombikada iyo caliagala joogo, waa munaasabad aad iyo aad loogu farxo. Waxa weeye 40 kooxood. Anigu muddo iminka 20 sano ku dhowaada ama 20 sanaba ah weli ma arag xaflad heerkan oo kale ah oo heerka labaad, 40 kooxood oo sidan u qurux badan oo sidan iyaguna xaggooda iska soo agaasimay, howlwadeennadii wasaaradaha iyo xidhiirkuna soo agaasimeen. Haddaydaan idinku hawsha qaybtiina ka soo qaadan oo aydan xaggiina contributionkii iyo foomamkii iyo shuruucihii soo buuxin, xafladdan inoogama sidan inooguma soo agaasimteen. Cid naga gacan siisay ma jirto. Waxa weeye inagoo baa iskaashanay, sidaynu wada ognahay, dhexdeedna iska kaashanay. Iskaashigaasina waa waxa horumar lagu gaaro. Haddaana dadku iyagoo iskaashan oo aanay dhexdooda iska kaashan, hadday tahay baleeyiin iyo hadday tahay mas-uuliyiin iyo hadday tahay garsoor, kolley waa tartan lagu kala saaraya kooxaha heerka labaad. Wixii nasiibkooda ama qadaro raxmaanku sii waayo inay ku soo baxaan, inay heerkaa labaad ku guulaystaan tartankaa, kooxo la daadinaya maaha, waa kooxo iyaguna wasaaradda timetable-ka ugu jira. Hadday heerka saddexaad ku dhacaan, waxaa weeye kooxo loo aqoonsanaanayo kooxo heerka saddexaada, oo sidaa kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad loo garab taagan yahay, sida isuduwaheena iminka ugu soo jeedo dhallinyarada iyo sportiska, iyagana loo garab qabanayo. Haddaan noqon qaybta garsoorka, waxa weeye garsoorkeenu ha badnaado hana taye yaraado, waxa weeye waa la tayeynaya. Xidhiidhka waxay saaciideynaya wasaaradda guud inay tababara qabanayaan, hadday coaching tahay iyo hadday tababar hadday tahay garsoor. Wixii garsoorkeena aynu haysanno ayaa horta tartankan ka shaqaynaya. Celinaya saxaafadda, weliba saxaafadda Sahan Kaamaan aad baan ugu mahad celinaya. Dhacdooyinka dhammaantiin aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay aynu ciyaarta alla kacabsi ku marno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta caawa aynu fadhino waa markii ugu horreysay gobolka Togdheer ay ka dhacdo munaasabadan oo kale oo 40 kooxood oo noocan heerka labaad ay ka soo qayb galaan. Siyaasadda wasaaradda isboortiga heer gobol iyo federeeshinka kubadda cagta gobolka Togdheer iskaashaday ayaa barnaamij u suurageliyey. Facilitationkan waxaa iska lahaatee dabcan ragga laga fadhiya, saaxiibadii Cali, guddiga olombikada iyo maxay ahaatay xirka kubadda cagta ee heer qaran oo iyaguna laga shaqeeya. Intaa kadib, walaalayaal, madashan caawa aad bay qurux badantay, way bilantay. Waxaan hambalyo bogaadin u soo jeedinayaa cid kasta oo ka qayb gashay munaasabaddan inay suuro gasho. Ammaanteeda iyo sharafteeda waxay runtii ku soo ururaysaa isuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga gobolka Togdheer oo runtii muujiyey karti, dulqaad iyo ammaan. Xidhiidh ahaana aanu ku garab taagnayn sidii tartankaasi u qabsoomi lahaa. Ammaan waxaa le runtii raggii tacabka badan soo gashay, saaxiibada saraakiisha wasaaradda dhalinyarada isboortiga, xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo maamul daajin sameeyey.
Guddoomiyana dhowaan aniga ii soo magacaabay anaan ku cusbeen gobolka. Waxaan rajaynaynaa in falsafadda isboortigu uu noqoto mid ka duwan noocyadii hore aynu u hirgelin jirnay ee ku dhisnayd nidaamkii xagaldaaciska badan lahaa ee ina daashay. Sidaa maanta caawa aad u qurux badan tihiin, waxaan idinka doonaynaa marka tartanku bilaabana inaad u qurux badnaataan, inaad noqotaan kuwii berrinta gobolka Togdheer naadiyada heerka koowaad ku soo biira, riijinkoodana anfaca. Ammaan iyo bogaadin waxaan soo jeedinayaa dee guddoomiyaasha iyo tababarayaasha naadiyada heerka labaad. Shuruucda iyo qaabka tartanku u soconayana dabcan waa laydin qaybin doonaa. Ugu dambayntii waxaan dardaaran quramaan iyo idinkula soo jeedinaya halkan. Ciyaaruhu falsafadda aynu ka leenahay waxa weeye bulshadu inay isku dhex gasho oo ku walaaloobo, in laysku soo dhex geliyo oo la isdhex galo oo la walaaloobo baa ka wanaagsan koob aynu kala qaadno. Sooyaalka taariikhda gobolka Togdheer magac weyn buu ku lahaa. Inaad magacii soo celisaan, inaad sharaftii soo celisaan, wanaagga u wada ciyaartaan, tii laga bato iyo tii badisaaba waa reer.
Shaqeynaya gobolka dhammaantiinba salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, sidaa raggii hore iga horreeyey u sheegay, waxaan u malaynayaa taariikhda kolley intii aan isboorti ku dhex jiray xaflad intan oo ciyaartoy ay isugu yimaadaan waxaan filaya inay markii koowaad tahay 40 kooxood oo naadiyada heerka labaad ee gobolka Togdheer. Waxaan filayaa markii koowaad ee xaflad tan oo kale ay isugu yimaadaan inay tahay. Dhammaantii 40-ka kooxood ee caawa nasiibka u helay inay ka qayb qaataan tartankan kala saarista naadiyada heerka labaad ee gobolka Togdheer iyo intii kale ee aan waqtigu saamixin ee aan nasiibka u helin caawa inay ka soo qayb galaan oo ay ka mid noqdaan 40-kan kooxood ee iyagana waqtiyadii dambe aynu ku xadidnay inuu ka xidhmayo aan nasiibka u helin caawa ka mid noqdaan. Ee waxaan leeyahay waa nasiib wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, yacni sida sharafta leh ee aad u qiimayseen, ee aad noo soo dhoweyseen, ee aad noo ajiibteen, ee aad u diyaargaroodeen ee caawa xafladdan aad u foodhidaan, nasiibkiina aad ku sugaysaan. Waxaanan idiin rajaynayaa sida uu Macallin Mukhtaar sheegay, kolley rag badani caawa ama ha noqdo ciyaartoy ama macallimiinte, kolley naxyari waa jirtaa, se waxa ka weyn qadarta Ilaahay baa ka weyn. Waxaynu nidhi 40-kaa kooxood waa la kala reebayaa, waxay noqonayaan naadiyada heerka labaad ee Burco iyo naadiyada heerka saddexaad ayaa loo kala qaybinaya. Waxaanay ku soo kala bixi doonaan inay kubadda ku kala badiyaan garoonka oo si cadaalada ay u soo kala baxaan, oo inta badisa ee loogu talagalay inay noqdaan heerka labaad, inta kalena ay heerka saddexaad noqoto. Sidaa waxaynu u yeelaynaa inay tayo yeeshaan ciyaartoyga gobolka Togdheer. Markastoo tiradu yaraato waxaa korodha tayadaa korodha, markastoo tiradu yaraato tayadaa korodha. Waxaynu ugu talagelaynaa naadiyadeenna heerka saddexaad ee halkan aan nasiib kuu siin inay ka mid noqdaan heerka labaad inay u dhigmi doonaan insha Allahu tacaala naadiyada heerka koowaad ee gobollada dalka inay u dhigmi doonaan ayaynu rajaynaynaa. Naadiyada heerka koowaad ee gobolkuna ay ka qiimo badan doonaan naadiyada kale ee gobollada kale sidaynu rajaynayno. Muddo badan baynu waxaan gaabinaynay, waxaynu u diyaargaroobaynaa dhammaanteen in gobolka iyo taariikhdiisa iyo magaciisiiba aynu soo celino insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa idinkoo aad u mahadsan, nin waliba waa inuu qalbi geliyaa, yacni wixii Ilaahay u qoray unbaa nooga soo baxaya. Nin kastoo xariifa iyo nin kastoo la yasayo ama ciyaartiisa la saluugsan yahay, waxaa ogaataan wixii Ilaahay u qadaray unbaa u soo baxaya. Tartankani waxa uu ka kooban yahay 40 kooxood. Sidaynu wada ognahay, wasaaradda heer qaran iyo xidhiir kubadda cagta Somaliland waxaa la isla gartay in gobollada dalka laga dhigo naadiyada heer koowaadna 8 lagu xadido, heerka labaadna 8 lagu xadido, oo ay noqdaan 8 A iyo 8 B. Nasiib wanaag Burco intaa way ka tiro badan tahay, intaa way ka tiro badan tahay. Marka waxaan ugu talagalnay 40-kaa kooxood inay noqdaan 40 kooxood ay ka soo bixi doonaan 10-ka kooxood ee ugu sarreeya sida ku wada haysan sharciga, inay noqon doonaan naadiyada heerka labaad ee degmada Burco, 30 kalena ay noqon doonaan heerka saddexaad haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaa ogaataan 10-ka Ilaahay u qoray ayuunbaa iman doona halkaa. Annana ma keeni karno Garsoorna ma keeni karo, idina isma keeni kartaan, laakiin waa qadarta Ilaahay. Qof waliba wuxuu la yimaado ee Ilaahay u fududeeyo buu ku tegayaa. Intaa markuu ka nimaadno, Mukhtaar wuxuu yidhi, Macalin Mukhtaar, annaga naloo soo gal buuri. Waa runtiisa. Naadiyada heer koowaad ee gobolka waxaa loogu talagalay inay noqdaan sideed kooxood. Iminka waxaa jira 12 kooxood oo la isgacan gelinaya. Iyagana waxaynu ugu talagalnay oo si caama ay Somaliland oo dhan loogu talagalay inay sideed kooxood noqdaan. Sideedaasi maanta waa 12. 12-ka afar ka midii heerka labaad bay kusoo degi doonaan, insha Allahu tacaala. Sideedda naadiyo soo hara ayuunbaa iyaguna noqon doona heer koowaad. Waxaynu wada ogsoonno, diyaar wadanahay inaynu u diyaargarowno inaan magac dambe xum inaga raacin tartamada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee inagu soo socda, si aynu muddada nin waliba waynu dareemaynaa qof kastoo reer Togdheere inuu ka cadhooday ama uu qaadan kari waayo guuldarrooyinkii ciyaartooygeenna ku yimi inay ahayd mid gobolkeenu dhan ku timi dibadii guduba. Waynu ogeen sidii laysu dhiirigelinayey iyo sidii qadartu. Ma canaananayno, eedna kuma ilaahay. Ciyaartooyga aynu xulannay way dadaaleen, meel ciyaar wacan bay keeneen, nasiib baan laakiin suuro gelinin inay yimaadaan ciyaarihii iyo halkii la filayey iyo ciyaarihii kama dambaysta. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, waynu wada guulaysanaynaa, waynu wada guulaysanaynaa. Tan gudaheenna wada ciyaaraya, waxbaa la isriixriixaya, laakiin ujeedadeedu waa inuu si guud in loo duulo weeye. Waa in laga mid noqdaa sidaynu taariikhdeenna ay ahaan jirtay. Waa inaynu diyaargarowgeenni iyo barteennii aynu fadhiisannaa. Waqtiga de waynu ku dheereeyey. Muhiimadda waxa weeye 40-kaa kooxood waxaanu si cadaalada u egnay 10 kooxood inay madaxay noqdaan, 30 kalena ay kala qaataan. Jacayl may ahayn, ujeeddana lagama lahayn. Yacni guri walba waa afar, afartaasubaa soo kala baxaya, laakiin waa inay horta madaxya yeeshaan, madaxya lagu daba faylo. Waa caalami, waynu wada naqaanaa. 10-kaa kooxood ee aanu sidayna waa 10-kii kooxood ee hoggaanka qabanayay. Yacni hoggaanka qabanaya waxaan uga jeedaa waa 10-ka kooxood ee faylasha lagu dabageliya, guruub waliba oo afarta noqonaya weeye. Waxaana ogaataan guruub walba labana waa hadhaysaa marka hore, labana way soo baxaysaa. Afar kooxoodba guruub waliba kooyey. Shuruucda waa wada haystaan. Waxa inoo dhexeeya aynu ku wada shaqaynaynaa, aynu isku ixtiraamaynaa, aynu ku kala dambaynaynaa oo shuruucdaa laydin qaybiyey. Shuruucdaas ubaa akhrisanaysaan, taasaynu ku dhaqmaynaa. Taa ninkii ka baydhaana wuu sharcigaa qabanaya, haddaanu ka baydhna sharcigaana qabanaya. 10-kaa kooxood ee ugu sarreeyana way soo gudbayaan, insha Allahu tacaala. Waan dheereeyey. Cid kasta oo sidii Jamaalo sheegay ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo aan u aragnay inay yihiin dad gobolkooda doonaya wax u qabanaya, waxaan u aqaanaa, waxaan u naqaanaa inay midigtayda yihiin, inay nala shaqeynayaan. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo qayb muhiima ka qaadanaysa oo nala dardargelinaysa dhalinyarada gobolka Togdheer. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan mar walba aan aad iyo aad ugu mahadnaqaa gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, oo sida runtii ah odaygii gobolka ah, odaygii gobolka ah. Waa nin aad iyo aad ugu wacan, aad iyo aad ugu soo jeeday sportska iyo dhalinyarada gobolka. Ballanna waxaa noo inuu tartankan xoogga saaro min heer gobol, guddi nabadgelyo ogta way wada haystaan, waa ka wada haystaan, way wada haystaan, waanu ka wada jaan qaadayna. Arrintaana waxaa inoo faahfaahin doona oo aynu ka wada soconno oo gobolka dhan ka midaysan yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo xafladda inala fadhiya, inoona soo xidhi doono inaanu gobol ahaan guddida nabadgelyada ee booliiska iyo haddii alla gudoomiyaha gobolka lagu hogaaminayo inaanu tartankan ula baxo, insha Allahu tacaala, si nabadgelya oo nadiif oo qurux badan u dhici doono. Hadalka waan ku dheereeyey. Ujeeddadii tartankan loo qabtay waxa weeye inay soo baxaan naadiyo tayo leh oo tiradoodu kooban tahay, oo sidiisa naadi waliba uu isu kafaalo qaadan karo oo uu mateli karo haddii looga baahdo gobolkiisa uu mateli karo, insha Allahu tacaala.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle. Allah inoo suurto gasho caawa inaan isugu nimaadno hoolka Daalo, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Sidan oo kale caawa meelo badan oo Geeska Afrika ka mid ah ayaan loo caweyn karin, la isugu iman karin amni darro daraaddeed. Waa nimco Ilaahayna siiyey guud ahaan Reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, oo u baahan in aan Ilaahay u shukrino oo ogaano oo maskaxda gelino in nabadgelyadaas qof walba gurigiisa uu ka yimid isagoo nabadgelyaha oo cidna ka baqayn uu gurigiisa tegi doono. Sidaa darteed ayaa qof walba mas-uul wuxuu ka yahay mas-uul uu ciyaar fiican yahay oo khibrad badan yahay, laakiin uu akhlaaq lahayn ama uunan maxay ahaydeenay wax kale aaminsan yahay, qofkaas ma soo baxo weeyaan. Qofka marka ugu horeysa oo ciyaartooga waa inuu akhlaaq leeyahay, ixtiraam leeyahay, gruubkiisa ay isku tiimka yihiin, gruubka ay wada ciyaarayaan, tiimamka oo dhan, magaalada intaba inuu ixtiraamo, madaxda isboortiga, madaxda kale, dadka shacabka intaba. Hadduu qofkaas ixtiraam muujiyo, waxaan filayaa in ay tusaale inoo ku tahay hormoodkii ama kabtankii xulkii gobolka, Master Xamse Shiikha, oo maxay ahayd sharaftiisa iyo maamuuskiisa meel walba aad ka daranteen. Taasna insha Allahu tacaala qof walba meesha uu isgaarsiiyo ama uu ka muuqdo ayaa Ilaah ka yeelaya, waayo lisaanu linsaani qalamuraxmaan, dadka carabadoodu waa Allah raxmaanka qalabkiisa. Marka qofkaas haddii la yidhahdo waa wanaagsan yahay, waa wanaagsan yahay, wuu wanaagsan yahay, Ilaahay maxay ahaydeenay quluubta dadka ayuu ku ridaa, ardada usoo rogaa marka xagga sare laga jeclaado. Marka waxaan rajeynayaa in akhlaaq wanaag iyo maxay ahaydeenay ciyaar wanaag iyo magaalada oo wanaagsanaata dhanka isboortiga insha Allahu tacala baan idiin rajeynayaa, guul baan idiin rajeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idiin rajeynayaa.
Towxiid magaca u qaada waa Group A, waa kooxda hogaaminaysa Group A bay noqonaysaa, waxaanay noqonaysaa kooxda ciyaarta furitaanka leh bay noqonaysaa.